Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawaday meel kasoo dunida caalamka joogta. Markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan hadday tahay, waxaad ka codsan channelka subscribe saartaan, muuqaalka aad like gareysaan oo share sidaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo heladiina. Waad ku mahadsantihiin mashiinka soo baritaankan, aad iyo aad baad ugu mahadsan saaxiibayaal. Waxaan leeyahay 100%, 100%, thank you so much. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa idin mahad celinayaa. Mahad celinta qof bilaan loogu mahad celiyay ayaan idinku mahad celiyay saaxiibayaal. Markii inta laga hadlo ama markii intaa laga yimaadana dhahday hadda adeegtinba saaxiibayaal xanuun soo runaantii, wallahi billahi, Allah saala soo duceeya. Waa hambalyo labaad, mar labaad baynu hambalyaysinaa. Hambalyo waxaanu hambalyaynaa walaalkeen Khadar Ibraahim Keyo iyo sidoo kale walaalkeen Sharma Boy iyo sidoo kale sawjadahooda dhammaantood. Khadar Keyo waan ka dabageminaya oo hambalyaya, mar saddexaad baan hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaa maanta dalka Jabuuti oo sawirka ugu soo gaadhay, runaantii ku aqalgalay laba lamaane oo Soomaaliyeed, ee waxa weeyaan Sharma Boy iyo sidoo kale marwadiisa qaaliga in waa la waan u malaynayaa gabadhii qaad jirtay, larkaad iga baanataa dhibtaad iga baydhaysa ya ilaha alcaalamiin, waxba lagama qaban karo, maasha Allah weeyaan. Run ahaantii oo meherkooda sida warku igu soo gaadhay uu ka dhacay, oo meherkoodu ka dhacay dalka Jabuuti, waa sida uu warku igu soo gaadhay. Runaantii waa hambalyanaya, 100% hambalya waan leeyahay walaal qaali. De haa, waxaan ku yidhi ya ilaha alcaalamiin, waxaa soo dhigay saa sawirka halkan ka arkaysaan. Intan imkaan mashquulsanaa, waxaan ku mashquulsanaa runaantii yacni magaca ina iska soo soxo. Talow odaygu caawa cajiinka ma kaa qasaa? Odaygu talow caawa cajiinka miyuu kaa qasaa? Oo sidoo hore u sheegay wasiisu geliyey. Waxaa soo qoray Munasar Maxamed, wariye Soomaaliyeed oo kamid ah dadka ugu followerska badan leh ama dadka ugu taageerada badan leh barta Facebooka. Hambalya ayaan leeyahay hobalka Sharma Boy iyo hambalya ayaan leeyahay hobalka Sharma Boy oo aqalgalay. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay aniguna runaantii. Gabadhan qudheed waxa laygu yiri waa gabadh fanaanada, heesta horaada kusoo qaado, waa gabadh qaaday runaantii. Dee waxaan ku leeyahay talow annagana waa goorma, talow annagana waa goorma goorta nolonaya hambalyo ya. Runaantii waa arrin lagu sugayo qof kastoo xamay nool ama qof kastoo duwa korkiisa saarnaa xamay, runaantii inuu sugayo in lagu dhaha hambalyo wala qaali, hambalyo ya aan hambalyo. Dee ya horaa idin sheegay, waxaa jira dad badan iska hablo bartan dhiga dhaadheer iyo dhiga gaagaaban labadaba igu sugaya. Waxaan leeyahay armeesha iska kaco ya, waxaan leeyahay new iskala tuuradii. Waxaan ku maanta 2021 wuxuu noqday sanadkii ugu guurka badnaa, dadkii ugu caansanaa weli ugu dhaqaaqeen. Hore waxaan sheegay dad badan hore xusay, wariyaala qaar, fanaaniina qaar, youtubera iyo qaar badan oo baraha bulshada caanka ah ayaa jiray. Horta qof kastana calafkiisa ma dhaafay runaantii, everybody calafkiisa ma dhaafay. Laakiin waxaan moodayay Sharma Boy inuu xaas loo lahaan jiray. Waxaa jiri jirtay habeen habeenada kamid ah oo live ku jiray, livekaas oo uu runaantii kaga hadlayay reer Somaliland iyo waxyaaba saas kaga hadlayay oo jiray. Markaa wuxuu dhahay, "Naabebi iisoo qabo khalay si maxay waxaan sii wax saasa ku jiray." Runtii waxaan moodayay Sharma Boy waqti hore inuu guursaday gabadhan. Waa fanaanad runtii, hambalyaan iyadan leeyay, walaalkan hambalyaan leeyay. Labadooduba ma kala magac yara, mana kala maamuus yara ee labadoodaba dee waxaan leeyahay hambalyo, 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 100% jeer, 50% jeer, 100% jeer, meel intaa loo dhaafa ma jirto. Runtii muuqaalkan yar kooban ee dhowrka mir, 3 mir, 4 mir hadduu ku bato, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan idin soo gudbiyo oo aan idin keeno saaxiibayaal. Waad mahadsantihiin idinkuna kusoo biritaankiina kamidashiina. Subscribe haddaad saartood mahadsanta, haddaad hore u saarna xarjini hataa inaad saari doonto, naga mid noqon doonto asxaabtana daawata, channelkan daawatana aad ka mid ahaan doonto. Aad baad mahad saaxiibayaal. Waxaan idinku mahad celinayaa mahadcelinta qof bilaadan loogu mahad celiyo, mahadcelinta ha hadduu korkiisa qof saaran loogu mahad celiyaa. Runtii idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin saaxiibintan. Muuqaalkan muuqaalka xay ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.